Okay, so iyaraan sheekadii markaa idin yar kormaro, sheekadii ku saabsanayd Xaawiya Aadam ya. Xaawiya Aadam say dee uga soo baxeen jannada ya. Waxaa la yidhi geedka iyo mirihiisa ha taabanina, haddaad taabatiin waad ka shalaynaysaan, soo ma aha? Marka way taabteen, way cuneen geedkii mirihiisii. Nacam, markay cuneen mirihii lagu yidhi ha taabanina cuneen, ayay is ogaadeen ee jannadii bay kasoo baxeen. Marka that means that way is ogaadeen ya, waxay is ogaadeen inay qaawan yihiin, meaning way isla galmoodeen ya, ilmay dhaleen. Ileen ilmahaasi markaad dhigtid mirahaadi weeyi, basically waa miro adiga kaa yimid ya, laakiin kuwaasi ma shar bay kuu keeni doonaan, ma khayr bay kuu keeni doonaan ya? Ilan marka waad qaawan tahay ya. Society ahaan xitaa Soomaaliya hadaad u fiirsatid waynu qaawanahay. Ciyaal waad dhashayoo 20 jirno iyo 30-aan jirno ayaa wadankii 80% ka buuxa, laakiin maxay yihiin? What kind of maxaa la yidhaahaa, miro ya, miro sideeyay yihiin ya? Isweydii. And basically dadku waad isguursanaysaa, qofkii ilmaad dhalaysiin ya, maxaa dhalanaya? Ma kuwa ku asturaya mise waa kuwa ku qaawinaya? Ila waxaad adigu beeratidun baad haddana cuntaa, soo maaha? Waxaad beerta adigu beeratidun baad wax ku cunaysaa, soo maaha? Waxaa la yidhaha geedkii, I think meel baan ku akhriyey, waxay yidhaaheen oh, waxay ahayd between rumaan iyo tufaax. Markaasaa sheekada la yidhi tufaax bay cuntay ya, laakiin ma rumaan bay ahayd mise tufaax bay ahayd? Haddaad u fiirsay sheekada, anigu saan u arko yeah, because anaa ku walacay, maxaan ku idhaahayey, maxaan ku walacay roman. Marka roman bay ahayd yeah. I know in reer galbeedkiyo imika sheekadii inay tahay tufaaxu, tufaaxa waxay yidhaahaan "Apple a day keeps the doctor away" yeah. Xabad tufaax haddaad cuntid maalintii, dhakhtar ma u baahnaanaysid. Ma sidaasa? Tufaaxu waa sun weeye runta haddii la isku sheego. Pomegranate bay ahayd, romaine bay ahayd yeah, because anaa ku walacay romaine. And intaana sheekadan ku saabsan astaan ama symbol ama the goddess ku jirta sheekooyinka sheeko xariirkii Greega baan idin yar tusaya, laakiin intaana xitaa taa idinka sheekeynin, waxaa la yidhaahaa nebigu xitaa wuxuu yidhi, waxbuu ka yidhi, soo maaha, rumaanka ya ama midhaha rumaanka waxbuu ka yidhi. Anyways, around 6 months ago Ingiriisi baan kusoo dhigay. So anigu markaan uurka lahaa inankayga ya, markaan walacay, so habeen ya, hadda in the middle of winterkii bay ahayd oo dee Pennsylvanian deganaana ya, the East Coast, oo waxaa dhacayay barafkii adduunka yaa, snowstorm weyn baa dhacayay. Waaniga idhi waan sugay, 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 sugay ya, ex husbandkayga intuu imanayay waan sugay, waan sugay, waan sugay, because anigu beriga waan ku cusbaa, maxaa la yidhaahaa, Pennsylvania iyo snowstormka dee gaadhiga lagu wado ya, because anigu Texas baan deganaan jiray. Marka ninkii baan sugay, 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 because school maan lahayn, shaqana maan lahayn. Ninkii baan sugay. Shaqadii markuu kasoo laabtay, isagoo halkaas ku koray, moogtahay, markaas sidaas guriga uu soo galay baan ku yidhi, "Baryaahe, waa inaad pomegranate doontaa." Markaasuu yidhi, "Waqtigan madarara maxaan ku falaysaa ya? Maye, waa inaad baxdaa oo pomegranate, haddii kale anigaa doonanaya, I don't care, haddaan ku dhintana xitaa waan baxayaa ya." Laakiin waxaan sii first sug bal ha imaado guriga isugaya. So anigiyo isagii saas kugu qaylinayna. Markii dambe waa ka yidhi, "You crazy, but ina maray." Waan baxnay. Hadda waxa weeye the worst snowstorm wallahi. Waan baxnay, dukaanba dukaan baan u tagnay in the middle of winterkayna ahayd, mogtahay. Finally dukaan meel fog ku yaala ayaan kasoo helnay pomegranatekii. Aniga yaa i hayade, wallahi bilaa, it was the best feeling yeah. Week dhan baan cunayay yeah. Waa winter, waa waqtigii romanka laguma jiro. Westkan joognaa, Pennsylvanian joognaa, East Coastan joognaa. Waxaan ku keenay iyo waxaan ugu walacay romanka maba garanayo, but waan ku walacay. Wixii kaleen ka walacayna, ila waa lagu walacaa wax, waxna waa laga walacaa, mogtahay. Waxaan ka walacayna waxay ahayd digaag. Maalinta saas uur u qaaday Digaag ma arki karayn, gurigayga laguma karinayn, meel lagu kariyo ma tegi jirin, qof cunaya agteyda ku cunayana ma jirin. Haddaan saas indhaha uga qaado, matag bay qaban jiray. Ma taabanin ilaa iyo inta wiilkayga ka dhalay. Maanta wiilkayga ka dhashay, caadi digaaggii waa cuni karaya, laakiin wuu diiday, anu digaag ma cunayo yidhi. Marka waxan waa wax ilmuhu rabo, ogtahay, waxan walacan laguu sheegayo wuxuu ilmuhu rabo ya. Waxaan soo xasuustay beri baa nin wiil baan maqlayay, I think meelaha bari buu tegayo, wuxuu rabay chicken shop yar inuu samaysto ya. Waxay ahayd, I think, 2000nadii, early the mid 2000nadii. Markaasay ku yidhaaheen dadka meelaha bariga ayuu rabay inuu dukaan yaro saasa ka furto ama restaurant yo saasa oo the fast food restaurant, chicken shop yar. Markaasay ku yidhaaheen, "Waryaha dhegeyso, anagu shimbiraha ma cuno ya, digaaga shimbiraha ma cuno." Soomaalidii hore shimbira may cuni jiray? Iminka wax kasta waynu cunaa, walaahi bilaa waxaan la waalana weeye, wax aynu daynaynaa ma jirto. And anyways, so sheekadii ku saabsanayd personally rumaanka waa ka ya. Waxaa laga hadlay, miraha laga hadlayeyna ya, jannada waxay ahayd rumaanka. Greekii hore ya, ama de sheeko xariir Greekii hore ama dadkii hore baynu idhaahno. Hargeysa xitaa way ka buuxaan geedadkan rumaan treegu, meel kastay ka baxaan. Wallahi markaan deganaa Hargeysa waxaan idhi guri waxaan rabaa waxaan gurigaan rabo inaan dego, waxaan rabay inuu geed romana ay yeesho, waaban waayeba guri geed romana le ya. Marka pomegranateku waxa weeye symbol ku saabsan barwaaqada ama fertilityga ama dee bikra, waxaan bikrada la yidhaho, bikra, bikrinta. Bikrintu inagu virgin baad u taqaaniin, naag aan nin la seexanin, taas lagama hadlay. Virginity waxa weeye wax soo saarnimada ayaa. Virgo waa waxay ku saabsan tahay fertility, waa naag wax dhali karaysa weeye ya. Romaankuna waxa la yidhaha wuxuu ka wallahi waxaa ka buuxaa lot of rich, wuxuu ku yahay vitamins iyo mineraalo badan, waa antioxidants. And sheekadii ku saabsanayd ya Persephone aynu ka hadalno. Persephone waxay ahayd gabadh la idhaaho ama de goddess ama boqorad bay ahayd u taagan astaanta fertilityga ya, oo gabadh qurux badan bay ahayd. Waxaa la idhaahaa nin maaragtay nin Hades la idhaaho. Hades wuxuu noqonayaa sheeko xariirka Greega, wuxuu noqonayaa shaydaan ya, Hades oo underworldka ya, reer aakhira ah ayaa gabadhii afduubay, wuu afduubtay, wuu guursaday. Markii sidii loo raadinay raadin, hooyadeed baa waxay la hadashay godad kale ama dee enerjiyo kale oo inantaydii ii soo celiya, wuu iga afduubay ninkani. Finally inantii buu soo celiyey, wuxuu yidhi 6 bilood baan soo celinayaa, 6 biloodna hayla joogto. Maalin waxaa la yidhi maalin iyadoo joogta Hades ama underworldka ama reer aakhira ah ayay waxay liqday maanka ayay liqday. Marka she was stuck in between the living and the death ya. Waxay nolosheedii waxay noqotay inay u dhaxayso dee nolosheeda adduunka iyo adduunka aakhiro ya. And because waxay ogaatay dee basically inay dhiman karayso ya, inay dhiman karayso because mirihii waxay cuntay iyadoo underworldka joogta. Marka symbolka miraha dee ama pomegranateka ama rumaanka symbolkiisu waxaa la yidhaahaa waxa weeye bondkii ama xidhiidhkii u dhexeeyey nolosha iyo dhimashada ayaa, between the living and the dead. Oo astaanteedu waa waxa weeye ama astaantay u taagan tahay waxa weeye agricultureka ya, barwaaqada, waxbeeraha, waxbeerashada, barwaaqada iyo the fertilityga. Beershibana waa beer, beerna waa ceel, ceelna ma ceelna waa xayte ceel maxaa waa ceel waa it's very important in life, so maaha is one of the elements adduunku ka samaysan yahay ceelkaasi biyaha. Waxaasa ceelka biyaha la isku dagaali jiray oo garta Soomaalidu xitaa ka dhalatay ya. Magaceeda ceelkii heshiiska, beertii lagu heshiiyey. Ilan beerta maxaa dadka kasoo saaray? Waxa kasoo saaray markay Mirihii geedka ruumaanka cuneen, meaning markay wax dhaleen ay isla galmoodeen bay ogaadeen inay qaawan yihiin. Ya ila ilmuhu ama wuu ku asturaya ama wuu ku qaawinaya, meaning waa adigii weeyi, waa dhiiggaadii oo socda basically, ya waa legacygaadii. Ma fahanteen? Marka sheekadii ku saabsanayd ruumaanka iyo dee intii yareede Xawi Aadam mirihii kasoo saaray jannada, ya waa intaa. Anyways, war waa idin salaame.